Ridwaan waa ogyahay muddadii ay jirtay ka hor, marka laga reebo bishii Oktoobar ilaa hadda oo aan gaaray qaabka ugu habboon ee dhagahooda wax loogu shubi karaa inuu yahay in laamaha warbaahinta wax loo mariyaa. Yacni waxaan rabaa inaanan xaqiiqada marna la inkirin. Anigu waxay iigu muuqatay qaabka ugu habboon ee dowladda wax loogu sheegi karaa inuu yahay inaan laamaha warbaahinta kala hadlo. Maxaa yeelay isna waa ogyahay, anna waa ogyahay, rabbina waa ogyahay. Maalin kasta dhacdo kasta oo ku saabsan waxay dadku kala socdaan goobaha aan wax ku qoro ee aan leeyahay. Yacni maalin kasta waxaan kusoo qori jiray madaxweynaha oo meeshaa tegay, ra-iisul wasaaraha oo qabtay hawshaas tanay ahayd, ciidanka xoogga halkaasaa la qabtay, munaasabadaasaa la sameeyey. Qaabka ugu habboon, yani waxaa dhici karta in lagu dhayalsadaa oo ay noqotaa taageeru noo hayaa, waa nala jira, laakiin la xisaabtanku inuusan meesha ka bixin.
Okay, haye, aada umahadsan tahay. Salaamullahan siinaya marka microphoneka haysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Anigoo runtii aada iyo aada ugu farxsan kulankan caawa, saaxiibkeen, walaalkeen, afhayeenka dowladda ama xafiiska ra-iisul wasaaraha, afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, aanu halkan caawa kusoo dhaweynay oo haddaanu nahay jaaliyadda London. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, magacaygu yahay Cabdalla Maxamed Aadam. Waxaa runtii aada iyo aad aan ugu faraxsanahay doodan runtii afhayeenku dhinacna dood ka ah, dhinacna su-aalo ka ah, oo aada moodo runtii in lagu maaragtay lafaguraayo qaabka ay wax u socdaan maanta gudaha dalka ama howlgallada ciidamada qaranka iyo mataqaanaa ciidamada kale ee walaalaheena gacantana siinaya. Runtii anigoo runtii soo koobaya, runtii barnaamijka waa dheeryahay, waqti dheerna waa lagu soo dhex jiray. TV-ga runtii Royal TV caawa halkan aan fadhinana, mataqaanaa runtii waa TV-ga furitaankiisii aan garanayo, runtii habeenkii la furaya aan goobjooga ka ahaa oo saaxiibaday aan la joogay, iyo progresska uu sameeyey runtii aan aada ugu mahadnaqayo, runtii ugu hambalyaynayo, runtii aan ku bogaadinayo. Waxaan isleeyahay ani waxba dood ma qabo, su-aal ma qabo, cidna waxba weydiin maayo. Keliya waxaan rabaa inaan sheego muddo 3 wiig ka hore ah ayaan Kalsan TV aan barnaamij la yihahda Xog Waran aan kaga hadlay waxa sida ay howsha u socoto, anigoon dowladda ka tirsanayn, laakiin muwaadin Soomaaliyeed ah, aqoon-yahan ah, mas-uul ah, wax ku soo bartay gudaha dalka, ilaa from primary to university ugu soo baxay, ku shaqeeyey ilaa heer agaasimo ka soo shaqeeyey, oo garanaya runtii ilaa hadda runtii ninka prime ministerka hadda maanta ka ah, ilaa kan madaxweynaha ka ah, ilaa cid walba garanaya. Runtii aan ogahay runtii xaaladda lagu jira iyo sacrificeka ay ku jiraan runtii, oo habeen walba mataqaanaa wax kale iska dhaaf, guryahooda xataa ay mararka qaar khatarta ay u gelayaan. Uma hayo runtii wax dhaliil weyn oo hadda aan u jeediyo, walow ay jirto runtii dhibaato caam ah oo na haysata. Haddii Ilaahay uu idmo, anigu waxaan qabaa ra'yigii uu Ridwaan ka hadlaan raacsanahay ahaa dulqaad haddii la muujiyo. Anigu waxaan qabsaday 15 April ayaa qiyaasteyda, anigu garashadeyda ay siisay 15 April, within from 15 February to 15 April inta u dhexaysa waddanka inuu isbeddel ka dhici doono ayaan anigu qabsaday qiyaasteyda. Sababta maxay tahay? Waxaan soo marnay marxalado fara badan oo ah waxa la yidhaahdo, haddii aan waktiga ku dheeraadana waad sixi kartaan durbada, ha laga qabto microphoneka, ha laga qaato.
May, wad wad wad. May, waa wad, hal daqiiq, hal daqiiqa ku arka
Okay, hal daqiiqa, waa mahadsan tahay. Marka from 15 February to 15 April inta u dhexaysa howlgallada socday ayaan rajaynayay runtii in progress ay samayn doonaan, waana dhacday. Maanta meesha aan marayno 15 April still lama gaarin, time fiican baan haysanaa. Sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegayna, waxaan rajaynaynaa 10 days maanta wixii hadda ka dambeeya, 10-ka biro soo socoto, ilaa shan lix degmo dambe in la soo gunaano.
lagu dhameeya
Haa, marka waxaan u arkaa runtii xaaladda aan marayno waa jirtaa runtii raggaa la laayay, odayaasha oo runtii laga tacsiyo, runtii aan aad ugu xunnahay geeridooda, aan ka xunnahay wiilkaa yar ee banaanbaxa ku baxay oo tii Alle u timid.
Khilaafaadkan faraha badan, waxaasoo dhan laga shanqariyo o dhan waa wax jira, waa dhibaatan haysato iyo kuwo badan oo dayacan oo dagaaladii goobihii la qabtay ka barakacay oo dhibaatooyinka ay ku haystaan banaanada. Waxaasoo dhan waan ujeednaa, waxaasoo dhan way dhammaanayaan.
Okay, aada u mahadsan.
Anigu waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan in dadku walaahowga iyo confuska badan ma fiicno. Dadku waa in dhinaca dowladda, waxaan u hambalyaynaa ciidamada dowladda, waxaan u hambalyaynayaa ciidamada dowladda, waan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Inta geeriyotay Allah u naxariisto, kuwiina kaalmayna Allah u kaalmeeyaan leenahay.
Haye, aada u mahadsan tahay. Salaamullah.
Mataqaana waxaan leenahay anigu optimistic aan ahay, pessimistic ma ihi, dhinaca wanaagaan wax ka arkaa xaqiiqdii.
Raja qab.
Jaaliyaddan waxaan u sheegnaa runtii in horaa wanaag la gaari doono runtii.
Sax waay, aada u mahadsan tahay.
Marka xaqiiqatan runtii marka anigu waxaan qabaa hal one second haddaan ku darsado, waxaan qabaa dhinaca waxqabadka arrimaha ka dhiman meesha la qabtaa oy dowladda qabataa in maamul loo sameeyo waa compulsory, waa ma dhaafaan, cid walbaa ka talisay.
Salaamullah, aada u mahadsan tahay. In si deg deg ah. Aada u mahadsan tahay. Bas, afhayeenka waa nala fadhiyaa, hadalkaas inuu gaarsiiyaan rajeynaya.
Ciidamada meeshaasna amnigeeda waa in la sugaa si dadku ay deganaansho u helaan.
Bas, aada u mahadsan tahay, well done.
Waa mid. Midda labaad, hal su'aal oo waxaad moodaa deg deg igu soo baxday oo ahayd inay se u jirta arrimihii la dhihi jiray maaragtay New Deal.
New Deal.
New Dealka xaggee buu maray? Arrintaasaan rabay inaan ogaado.
Haye, aada u mahadsan tahay.
Ridwaan arrintaasina bal xoogaa jawaabad buu ka bixiyay. Aad baad mahadsantihiin, raalli ahaa, asalaamu calaykum.
Haye, bal gadaal noogu soo laaban doonaa insha Allah. Gadaal danbaa u gudbi doonaa, laakiin hal mar khadka taleefon aan ka hormarnaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam salaam barakaatu.
Haye walaal, magacaaga?
Magacayga Cabdi baa la yidhaha. Fuaad, waa ku salaamay adiga iyo Royal TV, waana ku mahadsantihiin barnaamijka aada noo soo saarteen. Ridwan waa salaamay, afhayeenka dowladda iyo xildhibaan. Waxaan rabaa hal arrin inaan xildhibaan idhaahdo. Xildhibaan horta waa mahadsan yahay, waa qoraa weyn oo Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa waqti xaadirkan horta inuu dowladda weerar ka yareeyo, maadaama arrimo badan ay ku furan yihiin. Halna waxaan rabaa inaan Ridwan weydiiyo. Ridwan, waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya way dadaaleysaa inkastay tabar yar tahay oo aan xooggeeda oo yar yahay, ciidamadeeduna hadda ay awoodeeda iyo weerarka ay bilaabeen, meelaha ay qabsadeen aan weli xataa awood weyn aan ku haysan. Marka waxaan jeclaan lahaa in niyadda lagala jiro oo afka lagala jiro oo gacanta lagala jiro. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya ha noolaato. Waxaa kaloo casiinayaa dhalinyaradii ku dhimatay jihaadka in Ilaahay jannada ka waraabiyo iyo xaasaskooda waa adduunyaha qirataan siiyo. Midda kale, waxaan jeclaan lahaa in la taageero dowladda. Dowladdan wax ku noqonaynaa. Marka insha Allahu tacaala dadkan weerarka ku jiro oo qabiilada oo inay rabaan gobolada boobayo oo dowlad boobayana, in dowladahaasi baarlamaanka inuu go'aan ka soo saaro. Ridwaan baan rabaa inuu weydiiyo si go'aan looga soo saaro si aan la isugu qabsan degmooyinka iyo gobolada. Oona mahadsantihiin.
Okay, aada u mahadsan tahay. Su-aashaada waxaan umalaynaa Ridwaan kolley waa maqlaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan yahay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, sida dhammaantiinba aad ka dhawaajinaysaan, in maanta ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ay kaalmeynayaan kuwa AMISOM ama Midowga Afrika ay intaas oo magaalo ah oo dhibaatooyin xooggan ay ku hayeen kooxahaas dhammaan aad wada garanaysaan in dib loo xoreeyo waa arrin runtii aad iyo aad loogu farxo. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa ay tahay, sideedaba marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed, haddii ay ka go'an tahay in amniga meel kastoo ay joogaan ay ka shaqeeyaan, waxaan shaki ku jirin in Al-Shabaab iyo cid kasta oo nabaddiid ah in dhibaatadeeda laga nabadgeli karo, sababtoo ah waxaa mar kastaba ay gabaad ka dhiganayaan waxa ay tahay niyadjabka iyo dadka Soomaaliyeed oo kaalintii loo baahnaa aan ka qaadanayn inay amniga ku biiriyaan. Taasna waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad la socotaan in dowladda Soomaaliya ay mar kastaba awooddeeda ugu xooggan ay gelin doonto sidii dadka deegaanada ku nool, deegaan kasta oo ay noqotoba, sidii dib loogu soo celin lahaa kaabayaashii dhaqaalaha, adeegyadii bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabaha aasaasigu ay qayb ka yihiin. Waxaasoo dhanna waxa ay sahlanaan karaan marka dadku ay iyaga laf ahaantooda fahmaan inay mas'uul ama qayb ka yihiin amniga. Waxaan tusaale kooban u soo qaadanayaa hadda, tusaale ahaan marka la eego xukuumadda dhowaan qorshaha ay samaysay, waxaa qayb ka ahaa in degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, maadaama ay caasimo tahay, laga shaqeeyo sidii ay isku xir loogu sameyn lahaa dadka iyo dowladda. Arrintaas waxaa la dhihi karaa runtii waxay ahayd qorshe wanaagsan oo xukuumaddu ay hormood ka ahayd, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha. Waxaa muuqata in lagu guuleystay oo dadkii Iyo dowladdii markii ay isku yimaadaan oo ay wada shaqeeyaan, dulduleelada ay ka faa'iideysanayaan dadkan qaswadayaasha ah waxa aan shaki ku jirin inay meesha ka baxayaan. Marka waxaan rajeynayaa in dabcan dowladnimadu waa shacabka, in shacabkuna ay taageeraan dowladdana Soomaaliyana lagula xisaabtamo, iyadana ay mas'uuliyadda insha Allah saari doonto sidii guule intaas ka waaweyn loo xoojin lahaa. Ma aha oo keliya in amni magaalo la qabto oo Al-Shabaab laga saaro, ma aha qorshaha dowladda runtii. Waa arrintaas wax ka weyn oo ah xasilooni in la helo iyo in dadka deegaanku ay helaan nolol iyo adeegyadii ay u baahnaayeen. Markaasay xataa dowladdu waxa ay xaq ku leedahay dadka ay ka fakari kartaa oo ay ka mid tahay canshuurihii iyo sidii wixii dalka lagu dhaqaajin lahaa loo heli lahaa.
Waa mahadsan tahay. Hal mar khadka telefonkaan fiirin doonaa wal khad. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Horta waa idin wada salaamay akhyaarta meesha wada fadhiso jamac ahaantiin.
Haye.
Maxay ahayd toole, waxaan ahay, magacayga waa Maryan Xaaji Cabdulle.
Haye Maryan.
Kasoo hadlaysa magaalada London.
Haye.
Waxaan ku faraxsanahay xoreyntii la xoreeyay goboladii badnaa ee Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda oo wanaag badan iyo qurux badan sameeyeen.
Haye.
Xildhibaan abowe, waa mahadsan tahay eedaha dowladda eeda inaad sheegtid xaqaa u leedahay, laakiin wax yar noo qafiifi saaxiiba, waa cusubnahay noo annagaa problem haysaa, wax yar noo qafiifi insha Allahu tacaala, wax walba way noo hagaagayaan. Aan isku soo duceyno Soomaaliya, aan isku furfurnaano. Yaan la dhihi anaa gobol hebel iskale, anaa tuul hebel iskale, anaa hebelow. Maanta ma taagno, maanta Soomaaliya toosa ayay taagan tahay. Hala isku xirnaado, hala isgarab galo, hala baryo, intii dhiman way dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Gabadhaan aan ku dhiibaa boo.
Haye, u dhiib insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, magacaaga?
Dhammaan walaalaha meesha fadhiya kulli waa salaamaya.
Haye.
Salaan kadib, waxaan u soo jeedinayaa hambalyo meelaha la xoreeyey ee laga xoreeyey Al-Shabaab.
Haye.
Waxaan leeyahay inta dhimana Allaha u garab galo, inta u dhimana Allaha la garab galo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto.
Amiin.
Waxaan aniga aan ku sayd ahay xildhibaan.
Haye.
Xildhibaan waa wiil qoraa ah wanaagsan, waxa wanaagsana dowladda ay samaysayna sheegay, waxa xunna ay samaysay dowladda waa inuu sheegaa.
Haye. Haye. Haye.
Waa nin qoraa oo wixii qalad oo jiro inuu saxaa.
Labo iska soo horjeeda. Haye.
Marka waxaan leeyahay walaalkay dadka eedamada soo jeedinayo in asiga shalay waa wanaagga waa sheegaye, maanta xumaanta hadduu sheegay maxaa loo diidaa? Haddaana lee sixin maxay ahayd ma soconayso. Qof walba bini aadam horta waa qaldamaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaan abo, Allah kula garab galo sidaa hore u sheegtay.
Haye.
Asalaamu calaykum leh.
Magacaaga muxuu abaay?
Magacayga waxaa la yidhaha Farxiye Maxamed Faarax.
Farxiyo, waa mahadsantahay. Farxiyo iyo Maryan oo isla fadhiyaa kala aragti duwan, intoo lagu kala aragti duwan yahay, marka aragtiyaashu waa kala badan yihiin. Su-aashaada gadaal dambaa uga jawaabi doontaa. Waxaan ra'yi bal siin doonaa hadduu Allah yaraado Nadiifo Cali oo ah guddoomiyaha haweenka UK oo iyadana barnaamijka nagala soo qayb gashay. Nadiif, aye.
Asalaamu calaykum dhammaan TV-ga Royal 24, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Afhayeenkeena dowladda Radwaan oon ku faraxsannahay inuu dib noogu soo laabtay magaaladiisa London oo welcome back ku leenahay. Aqoon-yahankeena Cabdicasiis Xildhibaan oon asagana aan salaamayo oo aan leeyahay hambalyo, iyo dhammaan jaaliyadii xogeynteedii mas-uul sare Banaadir State madaxweynaheeda, oo maadaama aanu reer Banaadir aan ahay aan asagana u hambalyeynayo oon ka soo jeedo Banaadir.
Mas-uul sare Abba
Maryan Jaceyl oo ah hooyo qaran oo na ag fadhisa caawa, aan aadna ugu hambalyeynayo laftirkeeda, oo jaanis ay ii tahay inaan caawas ag fadhiisano.
Iyo Saleymaan Saciid oo
Maxay ahaato
odayaasha Edmonton. Saleymaan Saciid.
Saleebaan Siciid oo asagana aan u hambalyeynayo walaalkay.